Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay golaha deegaanka degmada Gabiley ku naaqishayeen ansixinta miisaaniyadda 2021 ee golahu isla gartay ayaa waxaa ka soo xaadiray 18 xildhibaan, waxaana la ansixiyey miisaaniyadda 2021 oo ka qabsoontay xafiiska maayarka degmada Gabiley, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maantoy taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad, waxaa golaha deegaanka ee Gabiley uu isugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo aanu ugu tala galnay in golahu ku naaqisho, iskula eego, islamarkaana ku ansixiyo miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2021-ka. Miisaaniyadda 2021-ka ansixinteeda, iyadoo golaha ay fadhiyeen 18 xildhibaan, waxa uu codeeyey 17 xildhibaan, guddoomiyuhuna muu codayn. Cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jiro. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2021.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa sheegay in sanad walba ay degmooyinka ka fuliyaan mashaariic horumarineed, sanadkanna ay degmooyinka Arabsiyo iyo Wajaale ka fulin doonaan mashaariic horumarineed.
Waxaa sanadka 2021-ka golahu isla gartay in mashaariico horumarineed laga fuliyo xagga degmooyinka labada degmo ee Wajaale iyo Arabsiyo. Waxaa sidoo kale mashaariico horumarineed laga fulin doonaa magaalada Kalabaydh. Waxaa sida caadiga ah mashaariico horumarineed iyadana laga fulin doonaa tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley, iyadoo laga fulin doono mashaariico la xidhiidha xagga caafimaadka iyo waxbarashada.
Mashaariicda miisaaniyadda 2021 ugu waaweyn Gabiley waxaa ka mid ah dhammaystirka wadada afartahaad ee tegi doonta Shariif Cali si looga qayb qaato in magaalada dhismaheeda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah mashaariicda miisaaniyaddani ku jira. Waxaa ka warbixinaya duqa degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Marka intaa laga yimaado, magaalada Gabiley dhexdeeda waxaa sanadkaa 2021-ka goluhu ka fulin doonaa mashaariico waaweyn oo isugu jira dhinac walba. Waxaanu wejigii labaad samayn doonaa waddada masaajidka Miski Jaamaca ka tagta, iyadoo afarteeda haad ah ayaa lagu xidhi doonaa biriish isna laga dhisi doono Shariif Cali si ay magaaladu halkaa ugu tallowdo. Waxaa sidoo kale magaalada laga hirgelin doonaa istaan baabuurta u gaara oo dhammaan waxa istaamoo dhan la isugu geyn doono. Waxaanu magaalada ka hirgelin doonaa markii u horreysay iskuul u gaara dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaa sidoo kale aanu ka hirgelin doonaa, insha Allahu tacaala, si kor loogu sii qaado tayada waxbarashada, afarta iskuul ee hoose dhexe ee magaalada ku yaala in afartaba loo sameeyo garoomo rooga oo lagu soo kordhiyo xiisadii ciyaaraha iskuullada hoose dhexe. Waxaa ka mid a waxyaalaha aanu soo kordhin doono in afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiis ay dowladda hoose ku yeelan doonto xaafadda u gaara. Waxyaalahaanu runtii wax ka qaban doono waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, inaanu sii wadi doono, siaan horeba u sheegnay, MCH-yada iyo hilboosyada kordhin iyo dayactir wixii la samaynayaba. Sidoo kale sanadkan inaan awoodda saari doono sidii loo horumarin lahaa adeegyada uu bixiyo cisbitaalka guud ee Gabiley, oo uu noqon lahaa cisbitaal u adeega gobolka oo dhan, adeegyadu bixiyana loo kordhin lahaa loona sii horumarin lahaa. Golaha deegaanku sii wadi doonaa mashruucii aanu sanadkan bilownay 2021-ka ee aanu ugu talagalnay inaanu ku bedelno nolosha danyarta magaalada Gabiley ku nool ee ahaa maalgelinta masaakiinta. Waxaanu sii wadi doonaa dadka ardayda scholarshipka jaamacadda ay dowladda hoose ee Gabiley iyo golaha deegaanku gacanta ku hayaan. Waxaanu soo kordhin doonaa si loo aanu usii dardargelino howlaha wadooyinka iyo infrastructureska inaanu degmada usoo iibino macdaad ama gaadiidka wadooyinka lagaga shaqeeyo. Waxaanu samayn doonaa hoose gaadiidka u gaara si kor loogu qaado nadaafadda magaalada, iyadoo aanu soo kordhin doono gaadiidka xashiishka duuba.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.